አልፈልግም። አንድ ጉምቱ ፖለቲከኛ ከፋኖ ጋር ያለው ውጊያ ሲጀመር 6 ቀን አይፈጅም ነበር ያሉኝ። ዛሬ ኤርትራና ህወሓት አብረው ተጃምለውብኛል፣ አብረው ግንባር ፈጥረዋል የሚባለው ነገር ትላንት ግንባር ፈጥረሃል አንተም ፌዴራል መንግስት። የአማራ ክልል አሁን ከፋኖ ጋር የሚደረገው ውጊያ ምን በለው ጦርነት ግጭትም እናሳንሰውም ከፍ እናድርገው፣ ግን ችግሩ ችግር ነው። ስለዚህ ይሄን ችግር ለመፍታት መንግስት መደራደር መቻል አለበት። መከላከያ ሰራዊቱ ለአገር ዋልታና መከታ የሚሆን መከላከያ ሰራዊት በቅርበት የሚደረግ ውጊያ ላይ ሲያልቅና ሲንከራተት ስናይ ታያለሽ አይደል? ፌስቡክ ላይ ኢታማጆር ሹሙ ፋኖ ወዮልሽ፣ መሳሪያ የደበቅሽውን ብቅ ብቅ እያደረግሽ ነው፣ ብታስረክብ ይሻላል። ዛሬ በሚዲያ መልእክት ነው የሚያስረክቡን። ማን ሞኝ ያለ እጁ ላይ ያለው ነገር የሚያስረክብሽ ተነስቶ ትጥቅ ይፍታ የህወሓት ቡድን ሲባል ትጥቅ ፈቷል ብለው ወንጋራና ወልጋዳ መትረየስና
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday jawaab culus oo maalmihii ugu dambeysay ama hadalla ka soo yeedhayay dalka Itoobiya ayay Eritrea ka bixisay jawaab aada u culus, iyadoo Itoobiya loogu baaqay inayna waxba dib u dhigin dagaalka iyo colaadda ay dekadda Casab ay ku soo qaadi rabto ama waxa ay soo ururinayso inayna dib u dhigin, ay gebi ahaanba soo fasaxda waxa awood ay haysato, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Eritrea. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay in loogu handadayo in laga tira badan yahay, in 130 malyan la yahay. Eritrea ayaa sheegtay sidoo kale in loogu hanjabayo inay xusaska sida Ereja iyo midkan Axmaaradu ay dhigato in lagu dhigi doono dekadda Casab sanadka soo socda. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay in loogu handadayo in drones iyo diyaarado casri ah oo lasoo gatay 8dii sane ee ugu dambeeyey in lagu baabi'in doono, lagu duqayn doono. Eritrea ayaa waxay leedahay intaasoo dhan hala kala hadhina ee maaragtayay hawsha naga bilaaba. Waxaad arkayseen maalmahan ciidanka Itoobiya oo dhahaya guryo maanaa dhisanin, laakiin Casab baan ka dhisan doonaa, ciyaalkanaga iyo haweenkanaga Casab baanu geynaynaa. Ciidanka Itoobiya oo ku handadaya, ku hadaaqaya ayaa la arkay. Marka waxaad moodaa caycay dhaaftay geeska qabo inay hawshu ay maraysaad moodaa. Sidoo kale xoogaga Faana ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa Abiy Axmed uu kursiga ka dego, aynana joojin doonin weeraradan burburka badan iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo kala cararka keenaya ee ka soconaya gobolka Amxaarada, inayna hakan doonin ilaa droniska iyo diyaaradaha shacabka Amxaarada lagu duqaynayo meesha ay ka imanayaan ay gacanta ku dhigaan, ayay Faana wacad ku martay. Faana oo soo bandhigtay hub iyo ciidan badan ayaa sheegtay inuuna halganku kow joogin, barkulankuna uu yahay goobta amarku ka imanaya oo ahaa Kilo Arad ama Addis Ababa, halka dalweynaha Itoobiya laga xukumo. Sidoo kale Itoobiya ayaa u yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagala hadlaya maanta waa heshiiskii MOU-da ee Itoobiya ay la gashay horaantii sanadkii 2024-tii ay la gashay Cabdiraxmaan Ciro, aandhaho ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Horaantii 2024-tii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi ee ah Itoobiya inay badda tagto oy dekadda Saylac ay degtahayd. Heshiiskii ayaa la rabaa boodhka in laga jafo. Sidoo kale khiyaaray, Masar maanta waxaa imanaya ama yimidba madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Maanta waxaa la filayaa 2000 oo maxaabiista ee Falastiiniinta inay Israa'iil soo dayso meesha, ayaguna la rabo ugu yaraan 20 maxaabiista.
Iyo meydad sodomeeye ku dhow oo ay hayeen inay ku wareejiyaan ee Israel la rajaynayo. Khudbad wada jira ayayna qaban doonaan Cabdilfataax Al Siisi oo aad u xanaaqsan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagallo warkeenna oo faahfaahsan, Eritrea dhawaaq ayaa ka soo yeedhay iyo handadaad aad moodid inay cadho badani ku jirto, ama Eritrea inay sugiba la'dahay waxaa Etoobiya ka soo yeedhaya, ayna micihii intay soofaysatay oy mindiyaheedii la soo baxday ay meeshii ku boobi lahayd ay sugi lahayd aad mooddaa Eritrea. Eritrea waxay tidhi dhawaaqyada aan wanaagsanayn ee fulaynimada ku dheehan ee Etoobiya ka soo yeedhay waxaan ka codsanaynaa inay Etoobiya ayna dib u dhigin dagaalka, inayna dagaalka dib u dhigin oo mar horeba layshardiyo ayaanu jecelahay dheen Eritrea. Eritrea waxay tidhi Etoobiya dagaalkeeda waxyaabaha ay adeegsanaysa waxaa ka mid ah inay leedahay tiro dad baan haynaa, muddaan dagaalami karaa. Eritrea way yar tahay ee maaragtay wejiga horeba waxaan ku galaynaa dhowr weji oo fara badan, caga kabahaan la dulmaraynaa bay Itoobiyaanku la yimid dheheen. 120 milyan baan nahay, 120 milyan, 130 milyan ayay noogu faanayaan bay dheheen, oo leeyihin 130 milyan baa la fasaxayaa. Eritrea waxay tiri 130-ka milyan waxba dib ha u dhigina, walaalayaalow, waxba dib ha u dhigina, dagaalka naga bilaaba ayay Eritrea codsatay. Telefishinkeeda laga sii daaya, waad ka daawan kartaa. Etoobiya ay dagaalka fasax baa la yidhi, Abiyow dagaalka gal iyo Eritrea soo tiri. 130 milyan baana 120 milyan baa nahay, wax ay Eritrea agteeda ka koob shaah kama goysaa la yidhi. Sidoo kaleete Eritrea waxay tidhi qowmiyadda Oromada si gaara ula hadashay, kooxda loo yaqaana abaagadhayaasha ayay Eritrea si toosa ula hadashay. Abaagadhayaasha waxay ku khudbadaynayaan Ireeja xafladda Oromada loo dhigo in ay ku dhigi doonaan Casab, siduu ra-iisul wasaaruhu u sheegay. Wuu yidhi Casab baan kaga qaybgeli doonaa teeramka teeram ku xigta. Eritrea waxay tidhi hadalka Ireeja ee Oromada ayadan ayaan lala dahay, tan ha lagu dhigay tiri, tan hadda dhacaysa soo inigoo socda oon qof inaga hadhin Oromoy, intaad walaamiga soo qaadaan Canfarta soo mara toos usoo gala Casab iyo Eritrea leedahay. War Eritrea mid naxdaba maa. Waxay leeyahay Ireeja maxaa dib ugu dhigaysaan? Sanadkan maad ku dhigtaan baa lale Eritrea ee Oromay, maad sanadkan Ireeja ku dhigtaan dekada Casab, maxaad tu damba ugu dhigaysaan? Eritrea waxay tidhi walaalayaalow soo wada, soona dhaqsada, waa idin sugaynaa, doolarka jeebashiina ku jira iyo koosharaaga iyo ciidanka Eritrea waa inay ku qadeeyaan. Ciidanka Eritrea waa jamhad, waa jamhad dowladowday. Jamhaddu hadday dowlad noqoto waa ka daro dibi dhar un, waxba lagama qaadi karo. Marba hadday jamhaddii dowladowday, dee waa jamhaddii oo kibirtay uun. Jamhad gaajaysnayd hadday sii kibirta ka waran, waxaa qaban karaa iskeed. Marka Eritrea halkaas taagan tahay soo socday leh. Sidoo kale Eritrea waxay tiri waxaad ku faanaysaan drones iyo diyaarado casri ah oo Su-35 ay ka mid tahay, inta aan haynaa ka badan, fulay ula badan. Yaa naqli jiray Etoobiya waa fulay ula badan, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Eritrea waxay leedahay soo daaya ayadana waxaad haysaan kale, diyaaradaha droneska fasaxa, miiga fasaxa, wax walba Su-35 fasaxa, Bayraktar TB2 fasaxa, wax aad la kala hadhaan yayna jirin bay leedahay Eritrea. Mar kale ayadana horta dowladda Etoobiya ahayd soo soco laga leeyahay. Sidoo kale Etoobiya waxaad moodaa inay furmo badan isku furaysa hadda. Masar iyo Etoobiya ka dhex taagantay. Masar waxaa la filayaa 24-ka saac ay soo socdo inay tallaabo qaado oo Etoobiya biyo xidheenkeedii dukum daakum ka dhigto. Sababto Masar waxay leedahay biyi intiina lagu soo daayey yaa biyo cusub hadda la dhaabinaya iyo ko webigana waaba la leexiyeyba, tifiqa ma socoto. Biyihii intii lagu soo daayo daadna qaaday yaan halaagsanay leeyahay Masar. Marka 24-ka saac ay soo socdo Masar dagaal bay qaadaysaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa loo yeeray. Waxaad moodaa qoladii Etoobiya casabey casabey, maalmahana waxaad maqli doontaan saylacey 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 saylacey, maqasha Saylac iyo Lughaye ayaa lagala hadlayaa.
Heshiiskii Muuse Bixi lala galay horraantii January 2024 ayaa boodhka laga jafaya. Soomaalina way hurudaa. Soomaali hurudoy, Saylac iyo Lughayaad maqli doontaan maalmahan oo Etoobiya looga durbaantumayo oo laleeyahay Saylac baa la tegayaa, Lughayaa la tegayaa laleeyahay ayaad arki doontaan. Sidoo kale xoogagii Amxaarada ee Faanada ayaa Abiy fariin u diray, dagaalkay sii wadayaan. Xamar maxaanu qabsanaynaa bay leeyihin. Addis Ababa ciidamo hor leh iyo hub hor leh ayaa lasoo bandhigay. Hawshana cirkaasay ku jirtaa. Qodobkeena ugu dambeey, maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intuu xil qabanaya, ama tii hore ama tan, waa markii ugu horreyso qaaradda Afrika yimaado. Donald Trump ayaa maanta Masar yimid. Heshiiskii buu dhaqan gelinayaa Xamaas iyo Israel. 2000 oo Falastiinina maanta xorriyad heli doona. 20 ka mid a Israa'iil ayaa xorriyad heli doonta, 30meeyo meydahana way qaadan doonaan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo Donald Trump ayaana khudbad wada jir ah qaban doona oo war-saxaafada conference ah. Khali barnaamij share gale, meel fogna gaadhsiiya. Gabcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.